منيرة التركي كتبت قصيدتي، فرحا أبارك والحبور علاني. زفت بشارة أنك في همة، بالأمس فزت بختمة القرآن. منيرة التركي كتبت قصيدتي، فرحا أبارك والحبور علاني. زفت بشارة أنك في همة، بالأمس فزت بختمة القرآن. كنت الصغيرة ليس توريك الدمى، كلا ولا لعب مع الأقران. ولئن شدوت كان شدوك آية، رتلتها من محكم القرآن. ما بين إدغام وإظهار كذا التنوين والتشديد في إتقان. عشت الصبا في دوحة مزدانة بكلام خالق هذه الأكوان. ما أروع اللحظات حين تصرمت أوقاتك في لذة الإيمان، وقضيت ساعات جميل صوتك ترتيلك.
In ka badan 63 arday oo soo dhammaystay Maxadka Culumta Shareecada Islaamka ee Macad Al Anwaar ayaa maanta u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ah ee ay kaga qalin jabinayaan fasalka afaraad, iyagoo u gudbaya jaamacadaha dalka. Haddaba saaka ayay u fadhiisteen ardaydani, kuwaasoo ahaa laba qaybood oo kale ah: qeybta culumta shareecada Islaamka iyo qeybta ka qalin jabinaysa luuqadda Carabiga. Haddaba kulankii imtixaankani ay ku gelayeen ayaa waxaa kormeer iyo daafur ku sameeyey mas-uul ka socda xafiiska imtixaanaadka qaranka, waa Mustafe Maxamed Ducaale, iyo maamulka guud ee Maxadka Al Anwaar, Sheekh Cali Cabdilaahi Faarax. Waxaana ardaydani ay u fadhiisteen imtixaan soconaya muddo, kuwaas oo laga soo qaadayo muddadii afarta maraaxil ahayd ee ardaydani ay u soo baranayeen sidii ay cilmiga shareecada Islaamka u baran lahaayeen una fidin lahaayeen. Haddaba ugu horeyn baa munaasabadan waxaa furay Mustafe Maxamed Ducaale oo ahaa mas-uulka ka socda xafiiska imtixaanaadka, kaasoo dardaaran u soo jeediyey ardayda qiimaha badan ee saaka u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ah. Waxaana mas-uulka hadaladiisii ka mid ahaa:
Waxaa maanta aanu imtixaankii u dambeeyey aanu ka qaadnaa ama aanu kusoo kormarnay Maxadka Anwar, oon mar walba si caadee imtixaanka marka uu gabagabada yahay aanu goobjoog ahaan u nimaadno, kormeer ku sameyno, runtiina aanu eegno dee qiimaha imtixaanka iyo sidii iyo dee shuruucdiisii inuu u dhan yihiin. Markaa runtii si fiican baan u qancay hawsha meesha ka socota iyo nidaamkii imtixaanaadka si qaabilsan tahay, u waafaqsan tahay. Hadee jeerna waqtigaas kale way nasoo socodsiiyaan si hadhow dee wixii ay u noqdaan waxaanu dee goobjoog ahayno dee xafiis imtixaanahaan ka jawaabi karno. Marka runtii nidaamka imtixaan ku socdo, si loo soo diyaariyey, habka loo ilaalinayo, intaba waxa weeyaan shuruucda iyo nidaamka imtixaanka waafaqsan tahay. Waxaana dee aad waan ku faraxsanahay waqti kastoo ay hawsha dhammaynayaan si ay noogu soo xidhiidhaan intayn hawsha dhammaan, waqtigaa noo soo ogeysiiyaan. Marka xidhiir fiican aanu leenahay runtii. Marka sheekh waxaan leeyahay hawsha halka ka sii wada insha Allah.
Maamulka guud ee Maxadka Al Anwaar, Cabdilaahi Cali Faarax, iyo maamula ku-xigeenka Maxadka Al Anwaar, Muuse Mawlid Maxamuud, ayaa dhankooda iyaguna ka warbixiyay maraaxiishii kala duwanaa ardaydani ay soo mareen iyo imtixaankana ay saaka ay u fadhiisanayaan. Waxay sidoo kale mas-uuliyiintani ay faahfaahin dheeraada ka bixiyeen dadaalka joogtada ee ka socda tan iyo maalintii la aasaasay Maxadka Al Anwaar ee ku caanka ah barashada iyo soo saarista ducaadda ah.
Xafiiska imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta nagala soo qayb galay daahfurka imtixaanaadka shahaadiga ah ee Macadka Al Anwaar ee culuumta shareecada iyo Islaamka. Marka waxaan uga mahad celinaynaa inay runtii nagu muraaceeyeen oo nagu ilaaliyeen in aanu waafaqnay wixii markaa nagu xidhnaa, inay naga kormeeraan, inay nagu ilaaliyaan, sidoo kalena sanad walba inay markaa nagula xisaabtamaan imtixaanka iyagoo ay jeegareeyaan ee ay fasaxaan sambalkiisa ama tusaalihiisa aanu qaadno, sidoo kalena ay noogu yimaadaan oo ay naga kormeeraan, naguna kormeeraan Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa sarkaalka Mustafa Axmed Cabdil Mustafa Maxamed Ducaale oo runtii maanta nagala soo qayb galay, sidoo kalena mid ahaa xubintii ama sarkaalkii ka socday xafiiska imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan kuugu mahad celinaynaa adigana, si guudna xafiiska imtixaanaadka ayaan runtii ugu mahad celinaynaa. Waxaa noo balana sidaa aad nagu dardaarteen, waanu ku xidhannahay, waanu ku xidhnaan doonaa. Waxaanu ka mid nahay xafiiska imtixaanaadka, sanad walba waan nimaadnaa. Waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala si daa'ima inaanu iman doono. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa, jazaakum Allahu khayr.
Marka hore Ilaahay baan mahad celinaynaa, mar labaad waxaan mahad celinaynaa runtii macadka Al Anwaar, macallimiintiisa iyo maamulkiisa, annagoo ah wasaaradda markaasi waxbarashada, gaar ahaan xafiiska markaasi imtixaanaadka oo imtixaanka maanta nagala soo qaybgalay ee shahaadiga ee ardayda raabic ee maanta qalinjabinaysa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan hambalyeynaynaa ardayda markaa maanta u fadhiisatay imtixaankii raabic ahaa u fadhiisatay, oo iyaguna runtii jawi fiican oo aad u degan oo markaa isticdaad badan iyo diyaargarow badan markaas ka muuqdo, iyaguna runtii waxa weeye imtixaanka ku qaabilay. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaan. Sidoo kale waxaan iyagana u mahad celinayaa macallimiinta qiimaha badan leh ee mushrifiinta iyaguna ilaalinaya imtixaanaadka ilaalinaya, iyo kuwa markaasi waxa weeyaan runtii iyaguna markaa kormeeraya, intaba iyagana waan mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan mahad celinaynaa TV-gan qiimaha badan leh, warbaahinta nolosha islaamka, oo isaguna runtii waxa weeyaan goobjoog ka ah xaaladan iyo waqtigan markaasi maanta imtixaanku noo bilaabmayo, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Dhammaan waxaan leenahay ardaydaasi imtixaanka maanta u fadhiisatay hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Ilaahay subxana watacaala idinla garab galo, hana idiin fudaydiyo.
Markii laga soo baxay imtixaankan shahaadiga ah, qaar ka mid a ardayda oo warbaahinta islaamka la hadlay ayaa dareenkooda ka falceliyey iyo weliba sidii ay imtixaanka u arkayeen iyo muddadii sanadada ahayd ee ay maxadkani kasoo baranayeen cilmiga shareecada islaamka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay ayay mahad u sugnaatay mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaa maanta si habsami ah noogu socdaa imtixaanka shahaadiga aan u fadhiisananay. Ilaahay mahadee ka gaadho, alxamdulilah. Aad baan runtii u faraxsanahay maanta inaan dabaqadan soo gaadho. Magacaygu waa Maxamed Xaamid. Dabcan maanta inaan halkan soo gaadho muddo 4 sano ku siman, tan hoosta kasoo bilaabay, aan alif kasoo bilaabay, maanta inaan halkan joogo runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dareenkaygana ma soo qaas karo, aad baan u faraxsanahay, alxamdulilah. Ilahay waxaan ka baryaa subxaana watacaala inuu khayr noogu dhameeyo, noogu soo khatimo. Runtii dareenkayga ma koobi karo, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Marka ugu horreysa Ilaahay baa mahadle, marka labaadna macallimiintaas mahad iskale iyo waalidadii nagu tabcay baa mahad iskale. Muddo badan baan wadnay macadka Al Anwaar. Alxamdulilah, Ilaahay baan si khayr qabta noogu dhameeyey. Imtixaankuna maanta aad iyo aad buu fududaa. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa insha Allah inuu imtixaankan maanta aanu galnay fudaydkiisa Ilaahay inuu noogu dhameeyo fudaydkaas.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale subxaana watacaala oo maanta noogu bilaabmay maxay imtixaanaadkii shahaadiga ee maxadka intaanu soo baranay muddo dhowr iyo dhowr sannadood. Alxamdulilaah, marka Ilaahay baa mahad iskale maanta.
Ilaahay mahad oo dhan u sugan tahay noo bilaabay imtixaankii nahaayiga ahaa. Insha Allah waxaan ka rajaynaa Ilahay ina Ilahay si khayr qaba noogu dhameeyo. Waxaan u mahad celinaa macallimiinteeda qaaliga ah, maamulayaasheeda. Alxamdulilah, waxaan leenahay jazaaka Allah khayr. Ilahay idinkana khayr hayna si annagana ku camal fala ee anfaca Ilahay naga dhigo.
Maanta wallahi aad iyo aad baan u faraxsanayn. Waxaana noo maanta noo bilaabmay imtixaankii nihaayiga ee qismiga carabiga ah. Halkana waxaan uga mahad celinayaa macallimiinteeda intaasoo dadaalkaasoo dhanna soo gaadhsiiyey. Ilaahay baana mahadle, gaar ahaana waxaan mahad celinaya macallimiinteeda dhammaantood.
Ilaahay baa mahadle, maanta waa noo bilaabmay imtixaankii qaybta luuqadda carabiga. Ilaahay baa mahad la noogu soo dhameeyey nabad, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan u mahad celinaa marka labaad maamulka Macadul Anwaar iyo macalimiinta dhammaan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aadna waan ugu faraxsanahay maanta imtixaanku si habsamiyo noogu bilaabmay.
Ugu dambeeyay aan gelayaa imtixaankayguna wuxuu ahaa imtixaan aad u fudud. Ardaydii la gashana waxaan rajeynayaa nasiib wacan sidaydoo kale.
Sanadkan ayaa waxaa imtixaankan u fadhiistay dufcaddii saddexaad ee dhammaysata qaybta culumta shareecada islaamka, halka dufcaddii labaad ee iyaduna dhammaysata qaybta luuqadda carabiga ay sanadkani ay ka qalinjabiyeen. Maxadka Al Anwaar ayaa ardayda iyo bahweyntaba ku barbaariya koryeelka cilmiga shareecada islaamka. Wiibsaryaan, warbaahinta nolosha islaamka, Hargeysa.
Saaka Oo ay taariikhdu tahay 28-ka bisha toddobaad sanadka 2022 ee miilaadiga ah, waxaa halkan nooga dahfurmay oo aanu ka dahfuraynaa imtixaanka shahaadiga ah ee mustawaha thanawiga Machad Al Anwaar, iyadoo ay u fadhiisteen arday dhan 41 arday oo mustawaha saaka u fadhiistay. Aan rajeynayno guul insha Allahu tacaala inuu Ilahay subxana wa tacaala gaadhsiiyo. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa ardayda saaka mustawaha u fadhiisatay oo noqonaysa dafcaddii saddexaad, iyaduna inay noqon doonto guul labaad oo macadka u sugan. Macadka waxaa la aasaasay sanadku markuu ahaa 2017-kii. Mustawaha macadku waa thanawi oo waa dugsi sare oo shareeca islaamiya ah, shariica islaamiya ah. Awqaadda macadku waa gelin hore iyo gelin dambe oo dhammaanba laga helayo culuumtii shareecada oo kala duwan. Gelinka hore oo noqonaya markaa 8-da subaxnimo ilaa iyo 10-ka, gelinka dambena 4-ta galabnimo ilaa 6-da, iyo qaybta luqadda carabiga ah oo iyaduna baxda khamiista iyo jimcaha, oo iyaguna dadku ay ka faa'idaystaan, maasha Allah. Sidoo kale waxaa iyagana maanta halkan aan mar labaad ugu dahfuraynaa imtixaankii iyaguna nihaayiga ahaa qaybta luqadda carabiga, oo iyaguna maanta hadduu Ilaahay subxana wa tacaala idmo gelaya imtixaankii dafcaddii labaad ee qaybta luqadda carabiga, oo iyagana aanu maanta halka dahfurayno. Macadku wuxuu ka kooban yahay qaybaha sabaaxiga iyo masaa'iga iyo qaybta culumta shareecada iyo qaybta afka carabiga iyo qur'aanka dadka waaweyn oo markaa runtii maasha Allah aad dadka looga aflaxay. Ahdaafta macadku runtii waxa weeyaan dee in lasoo saaro jiil barakaysan oo rabaysan oo ku rabaysan markaa shareecada islaamka, in dadka ummiga ah een waxba garanayn ama da'dii waxbarashada waxa weeyaan inay dala fadhiistaan dugsiyada hoose in loogu khidmeeyo oo lagu soo saaro, in Ilaahay subxana wa tacaala dacwadiisa lagaga shaqeeyo, dacwa ila Allah dadka loogu yeedho oo wanaagga iyo khayrka halkaasi waxweyan lagu kala qaato. Waxaa ka mid ah ahdaafta in mustawaha luqadda carabiga kor loo qaado. Waxaa ka mid ah dadka in marka la baro cilmi saxa oo marka waxa weeyaan saafiya in la baro. Macadku waxa uu u rajaynayaa dhammaan ardayda kala duwan ee qaybaha macadka ah insha Allahu tacaala inay ku guulaystaan oo ay guul ka gaadhaan dadaalada ay wadaan. Waxaan rajaynaynaa ardayda maanta qalin jabinaysa ee dafcaddii markaa waxa weeyaan saddexaad ee culumta shareecada ah iyo dafcaddii labaad ee qaybta afka luqadda carabiga ah inay guulaystaan kuna guulaystaan imtixaanka maanta u bilaabmay. Sidoo kale waxaanu halkan uga mahad celinaynaa xafiiska imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaguna saaka nagala qayb galay, oo aan rajaynayno iyaguna sidaa wanaagsan ee sanad walba runtii ay daahfurka imtixaanka qayb uga yihiin, insha Allahu tacala inay qayb uga sii ahaan doonaan mar walba, oo aad noogu dhiirigeliya sida ardaydu markaa sida wanaagsan ee shaqada aan u wadno. Iyagana aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa dadaalka ay markaa muujiyeen iyo sida wanaagsan ee markaa ay noogula shaqeeyeen inaanu ardayda waqtigooda aanu siino soona saarno, iyo in markaa ay shahaado muctarafa iyagu ay siiyaan oo xaggooda markaasi waxa weeyaan muwathiq ka ah. Aad iyo aad baa runtii aan ugu mahad celinaynaa dhammaan intii ka shaqaysay muxuu ahaa imtixaanaadka iyo intii ku dadaashay, macallimiin iyo maamul iyo maarayn intaba runtii intii soo saartay aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan halka diraynaa fariinta aanu ka dirayna waxay tahay macadka ardayda dhigata oo aanu ku baraarujinayno ama ku borinayno cilmiga ay baranayaan inuu yahay cilmigii Ilaahay subxana wa tacala, cilmiga shareecada, inay ku dadaalaan. Sidoo kale waxaanu halkan ka ogeysanaynaa dhammaan dadweynaha jecel waxbarashada inay ka faa'iidaystaan macadka Al Anwaar ee culumta shareecada iyo afka carabiga. Qof walba dhinac marka uga baahan yahay, qofkii uga baahan culumta shareecada markaasi inuu kasoo galo xagga oo ama gelin hore ama gelin dambe ah, qofkii uga baahan afka carabiga khamiista jimcaha inuu yimaado oo iyadana halkaasi uu kala jaan qaado.
Iyo qofkii u baahan qaybaha Qur-aankaba inuu yimaado insha Allahu tacaala. Waxaanu kusoo dhaweynaa gacmo furan iyo qalin furan iyo qalbi furan oo aanu insha Allahu tacaala ugu khidmayn doono, uguna soo saari doono sida ardayda maanta baxaysa ee imtixaanka u fadhiisatay si la mid ah waxa weeyaan ay ugu soo baxeen iyo kuwa hadda ku jira ee kursiga fadhiya. Waxaan rajaynaynaa dhammaan in ardayda macadka dhigatana guul baan rajaynaynaa. Waxaa kaloo iyadana halkan insha Allahu tacaala aanu bulshada ugu bishaaraynaynaa kuna wargelinaynaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala in hadduu Ilaahay subxana wa tacaala idmo macadka uu furi doono qayb habeenkii ah oo ka kooban culumta shareecada iyo waxa weeyaan Qur-aanka dadka waaweyn, oo insha Allahu tacaala halkan aanu ka iclaaminayno. Iyadana waxaanu ku bishaaraynaynaa qaybahaasi waxa weeyaan habeenkii in insha Allahu tacaala iyaguna ay furmi doonaan, iclaankooda iyo isdiiwaangelintoodana insha Allahu tacaala aanu faafin doono oo aanu shaacin doono. Runtii culumta shareecada oo si fiican inoogu socota, waxaan rajaynaynaa in aad iyo aad looga faa'iidaysto, dadkana looga faa'iideeyo. Ciddii markaa waxa weeyaan waqtigu uu u saamixi waayey inay hore wax u dhigato ama waxa weeyaan da'yarta hadda Qur-aanka dhammaysay, jaaniskooduna uu dee habeenkii ku beegan yahay, in iyadana saas oo kale waxa weeyaan looga faa'iideyn doono insha Allah. Waanu rajaynayno iyaduna inoo furmi doonto sana dugsiyeedka hadduu Ilahay subxana wa tacaala idmo, iyo in laga faa'iidaysto jaaniska iyo fursadda.